Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Trump oo sir siinaya Netanyahu, waxba u qishaaya. Maxay tahay sirtaasi uu siinayo? Aan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale Iiraan waxay taagan tahay marna kama zuulayno inaan dalbanno magdhow inayna siiyaan waddamada Khaliijka. Israa'iil oo xoogaa boorka iska jafaysa, ilaan Ukraine ku dhigtay, Yurub waa soo khaylisay. Maxay tahay arrinta hadda boorka isaga jafaysa? Aan isdul taagayna. Sidaas oo kale waxaanse ku bilaabaynaa Trump, videogii lagu arkay ama la yidhi Trump baa lagu shirqooli rabay oo nina xabad soo tuuray oo kada fadeexad badanaa ka dhalatay. Videogaasi ama dhacdadaasi waxay ahayd lagu tilmaamay jilidii ugu foosha xumeed ebed ee ay sameeyaan sirdoon. Maxaa yeelay qaabka ay wax u socdeen oo dhan wuxuu ahaa wax iska noo macnaha carruurtii xataa ay fahmi karaan. Tusaale, xabada halkaas ka socota, dadaa isbuuranaya, ordaya, madaxweynihii iyo miiskii madaxda oo ay fadhiyeen oo normal waa iska fadhiyaan, wayna u jeedaan hortooda waxaa ka dhacaya. Kow, arrin kaloo kasii yaab badan ayaa lagu qabtay. Maxay tahay? Marka madaxweynaha lala orday, waa too xogaa adiga kufamoogta, waa la qaaday, waa Trump yacni. Marka lasoo istaajiyey asagoo lala ordaayo, inkastoo khalad kasii horeeyay uu ahaa in meeshii madaxweynaha la rabay in number one uu ahaado oo la badbaadiyo, madaxweyne ku-xigeenkiyaa la waday, markaasaa loo soo laabtay madaxweynaha. Almuhim say ahaataba, marka madaxweynihii la badbaadiyey, meeshii xabaddii laga waday, qolkii la geeyey, sooma ahayn inay sii ordaan oo madaxweynaha yani cover lasii siiyo? Maya. Waxaaba dhacay ma taqaanaa? Waaba kaasaa Trump uu soo jeestay. Marka qolkii saa ay u galeen, macnaha ilan meel mugdi aad ku jirtaa isleeyahay moog tahay, wuxuu fiirsanayaa dadka iyo xaaladahaasay u socdaan iyo ayuba taagan uu fiirsanaya. Kaamirooyinka meesha socda o dhan waxay qabanayaan ninkii naftiisa la badbaadinayay, ninkii la shirqooli rabay, ninkii dhibaatadan oo dhan haya dartiisa u dhici rabtay, oo saa usoo fiirsanaya qolka, madaxa kasoo taagayo, waxa socda fiirinayo. Waxaa la yidhi okay, ilaan arrinta sidaanay ahayd. Marka Trump waa la weydiiyey, waxaa la yidhi haddee inaad argagaxdo, naxdo, sida caadadaada ahayd ayaa la rabay, say wax u jiraan, macnaha maxaa meesha ku istaajiyey oo ada soo fiirsanaysay? Waa lagu qabtay ilan mogta wuu jawaabaya marka.
I did want to see what was happening because, the president, in one way, I guess I should be hiding, and another way, I want to see if I can be helpful. But I did watch because I could see what was going on at the door.
Ilaan xoogaa falanqayaasha qaar waxay leeyihiin hadduu inkiri lahaa xoogaa way ficnaan lahayd. Qaarna waxay leeyihin wax la inkiri kara maba jiraba, maxaa yeelay asagaa loo jeedaa caadiyan. Halkaa waxaa laga arkayaa waa asagii saa usoo daawanaya meeshii laga soo macnaha badbaadiyey. Marka wuxuu leeyahay in aan arko waxa ka socdaan rabay, meel waxay ahayd in aan dhuunto oon cararo, meelna waxaan isdahay maadaama madaxweynihii aad tahay wax badan la soco oo saasoo kale isdahay.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo baro maanta, kuna baro muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horay u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kuugu ah macallimiin oo tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Bal aan ku socdiyo meeshaas.
I did want to see what was happening because president, in one way, I guess I should be hiding, and another way, I want to see if I can be helpful.
Waxaa socdaan rabay inaan ogaado maadaama madaxweyne ahay.
But I did watch because I could see what was going on at the door.
I did watch.
I also saw a lot of very strong, physically strong,
Waa kaas ha Halkaas.
attractive law enforcement people.
Almuhim wuxuu ka hadlaa markaasi yani raggii ciidamada ahaa ee soo galay ee u yimid inay isaga badbaadiyaan iyo kada iyo wixii la midka ah. Arrintaasi maxay kula tahay adiga? Bahashan dhan wax staged ah oo la jilay inay tahay caddeen inta kale marka laga taga, tan keli ma ku filan tahay? Qofkii la shir qooli rabay, qofkii xabadaha loo furay dartiisa, qofkii la qabtay garbaha laga galo, la cararsiiyey, oo intuu soo jeestay albaabka markii qolkiisa u galeenba albaabka taaganoo daawanayo waxa socda, argagax dhan ma jiro, normal.
Saad u aragtaa? Okay, waxaan ku xijinaynaa Bakistan iyo gantaalkii daraad ay baroobeysay, ballistic missile-ka. Waxaa lagu tilmaamay horta gantaalka magaciisa waxaa la Fatx 2 ama Fatx 2, waa kii Iiraan oo kale, laakiin waa militariga Bakistan. Daraad ayay arrintan dhacday, shalay maahan, daraad ha waa 28-dii. Waxaa lagu tilmaamay Bakistan gantaalkan in uu wax badan ka bedeli doono saaxada ay Bakistan haddeertan in badan ay wax ka fahmayso muhiimadda iyo awoodda ay leeyihiin gantaalada isticmaalkooda. Waxa ugu badan ay ku dagaalantay, jugta weynna gaarsiiyey Israa'iil iyo Maraykanka, waa gantaaladeeda keliya. Saldhigyadii Maraykanka oo dhan waxaa xaaqay waa gantaaladeeda. Bakistan marka diyaarado iyo adduun iyo waxyaalo badan horumarsan ay leedahay, lakin cilladda diyaaradaha waxaa lagu tilmaamayaa haddii lagaa burburiyo runwayga boorka, way u dhamaatay diyaaradda, macnaha useless wax ay samaynayso habeeratee ma lahan. Sidaa darteeda sawaariikhda hadda waxaa lagu tilmaamaya marka droneska laga tago inay yihiin xalka keliya dagaaladan maanta caalamka ka dhacaya lagu xallin karo. Macnaha gaari ayaad saaraysaa, meel god ah ayaad macnaha saa u saaraysaa ama aad uga soo bixinaysaa, yani waa wax maneuverable ah, yani oo la kaxeyn karo, halkaa la geen karo, halkaa la geen karo. Uma baahno runway iyo waddo saa u dheer inay ku carartay iyo kada wixii la midka ah. Almuhim, siyaasaddaas ayay Bakistan laleeyahay ay qaadanaysaa.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale, waxaa Ukraine ay ku eedeysay Israa'iil daraad oo ina tiri cunaqabateen aan kusoo rogi doonaa Israa'iil, maxaa yeelay mar badanaan aragnay leedahay Israa'iil oo iibsanaysa qamadiga iyo galleyda iyo masagada laga soo xado waddankeenna oo Ruushka meelaha uu haysto khaasatan laga soo xado. Waxay leedahay markabkan hadda ku xirtay, ile markabaa ku xirtay Israa'iil, annagana naga soo xaday. Israa'iil waxaan oga digaynaa arrintaa inay sii wado, waxaan la leenahay jooji arrintaasi. Kadibna Yuruba arrintii soo gashay, waxay tihi naftirkeena waan ognahay markabkaasi inuu ka yimid meel hebel saas oo kale. Israa'iiliyiinta waxaan ka rabnaa in ay joojiyaan, haddii kale cunaqabateen kusoo rogaynaa. Almuhim, Israa'iil marka maanta isbari yeeshay, waxay taagan tahay waan joojinay, haba yaraatee markabkaasi ma qaadanayno, waxaana ku amarnay markabka inuu naga tago oo aan nidhi bax oo meeshaad doonto macnaha ku gedi rarkaada, laakiin kuma gedinaysa rarkeena, macnaha waddankeena. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamay hore u socod iyo tallaabo weyn, laakiin dhinaca kale waxaa la leeyahay markabka markii la ogaaday waxaa laga jooga hadda 5 maalmood already in la dejiyey oo Israa'iil hadal un ay ka wado, maxaa lagu ogyahay oo kale baaridaa marka loo dira sida laleeyahay. Almuhim, waa intaasi akhbaartaasi. Dhinaca kale, Iran waxay soo bandhigtay, ay ka hadlaysaa sida ay laazim u tahay, nacam, in Khaliijka ay u bixiyaan magdhow. Waxay ku tilmaantay hadalkii hadda ugu dambeya Iran ay soo saartay: waxaan haynaa cadeymo kaamil ah oo caddaynaya in waddamada Khaliijka ay ku lug yeesheen weerarkii Iiraan loo geystay. Haddii aynan bixin marka magdhow, annagoo mar walba ixtiraamayna dariskeenna, annagoo daris wanaag rabna, annagoo nabad rabna, laakiin haddaynan bixin magdhow, macnaheed waxa weeyaan dagaalkii ay nagu soo qaadeen ay qaybta ka ahaayeen ayay weli kusii adkaysanayaan. Saas macnaha ay ku tilmaamaysaa. Kolley waan arkayna dhinaca kale waxa ay dhihi doonaan. Ugu dambeyn, Netanyahu oo khish la siiyey, sir yaa siiyey? Trump. Qishka wuxuu yahay Netanyahu dabcan dowladda Israa'iil waxay samaynaysaa stylekii Gaza. Dalaad wataan ka hadalnay, video aan soo bandhigay stylekii Gaza oo ahaa in guryaha la burburiyo, dhulka lala simo oo laga dhigo meel lama degaan ah. Gaza say ku samaysay ayay Lubnaan ku bilowday, weliba koonfurta Lubnaan. Arrintaasi markiiba waatay BBC ka soo hadashay, CNN ka soo hadleen, Maraykanka attentionkooda marka yani madaxda markay arkay arrintii waa ay ka naxeen, yani sida akhbaarta ay u qoran tahay. Trump marka Netanyahu wuxuu ku yidhi: ha samaynin arrintaasi, maxaa yeelay samaynta aad samaynayso waxay keenaysaa in sumcaddiina ka Israa'iiliyiin ahaan ay baaba'do, in la idin arko dad xun oo asalkooda uu yahay burbur iyo dil iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteeda waxaan kuu qishaayaa, haddaad wax samaynaysaan, wax daruuri ah oo lagama maarmaan ah samee.
Laakiin arrintan weyn ee weerarka ahee guryaha iyo xaafadaha aad simayso jooji. Intaasaan ku khashaa, saasuu leeyahay. Haddii kale sumcaddiina macnaha baaba'aysa oo kale. Intii ugu dambeysay waa salaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Ma rabtaa inaad barato Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah? Haddaba ka faa'iidee fursaddan oo bara maanta kuna bara muddo kooban iyo hab online ah, si fudud oo casri ah, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo. Dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online wuxuu kuu diyaariyey maadooyin aad muhiim u ah, sida barashada hingaada Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidka Qur'aanka, barashada iyo sixidda salaada iyo ducooyinka, sixidda carabka qofka horey u dhigta Qur'aanka, culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, barashada af Soomaaliga, qorid iyo akhrisba, barashada caqiidada Islaamka. Dugsiga waxaa diyaar kuugu ah macallimiin u tababaran casharada ay dhigayaan oo rag iyo dumarba leh. Haddaba wixii faahfaahinta dheeriya nagala soo xiriir WhatsApp nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kasta oo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kasta oo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixino waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.